Waa taa yaabka yaabtii, yaabka yaabkiisa. Anigana cajabtu lilcajaa'ib hada arajul, ma hada xayawaan walaa bini aadam walaa insaan, wallaahi wax aan ku tilmaama ma aqaano. Shiikhan Cali Raagaa ba la dhahaa magaciisa. Shiikha waxaa sheegi heesta inay bannaan tahay. Maama simiyow nafna kulama simi karo, waa bannaan tahay sir. Baby don't care, baby don't care, with no more I when you go go ide baba mama na mobe keza, waa bannaan tahay astaagay. Waa koy heesaa la baneeyey meeshaan. Waxaa taas kaaga daran meeshii usiga la rabi lahaa ina sunnada iyo khamiis iyo wixii islaamka lagu fahmayay oo dhan ina soo qaato, waxaa la wataa suud atoora mitun camalaa loo libisan yahay. Haddana maxaa la suubi? Waa heesta waa bannaan tahay ama xalaal waa markii as dhahoyo jambiga ama kaabiga waxaas ku haayaa Narjinaa ama Anjali.
Waxaad og tahay official channelkayga arrintaas inaan uga hadlay. Haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu marti qaaday page-kaaga. Heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaweelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto. Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada. Waxaa jirta muxaadaro xun iyo hees xun iyo hadal xun. Waxaa jira hees fiican iyo muxaadaro fiican iyo hadal. Wiil baa heestay, gabar baa heestay, meeshii heestu ka dhacday dadkii qoslay oo faraxsan baa kala tegey. Dhaawac iyo dhimasho midna kamaana dhicin. Marka waxaan leeyahay ninkii heesta waa xaaraan leh, waxay ku qurxoon tahay inuu yidhaahdo dilka, isgaalaysiinta iyo qaraxa xaaraana. Maxaa yeelay dadku inta badan jacayl bay ka heesaan, jacaylkuna waa aasaaskii lagu dhisay dunida.
Waa tahay, waa aragtan ishiina macalin, weli hasii yaabina, yaab waa dhimaya. Gabarta oo weriyaha eh haddii sharaxaad aan ka bixino, waxa waaye bulshada indhaheeda waaye gabarta. Waxaa la rabaa bulshada inay uftiimiso waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha xunna ay ka celiso, maadaama tarbiyada islaamiga lagu dhigo iskuulaadka. Ciida iskool ma gelin miya? Wax ma soo barani miya? Wadaadkaa isla suudka wata usnaftirkiisa wax ma barani miya? Ha ahaato haddii iida ay wax baranin iyo haddii wax baratibo, waxaa la rabaa weriyaha biyaha daadahay inas meeshiis ku celiyo, biyaha eberka ah inas meesha ku shubo. Waxaa la rabaa inas kala fahmo bulshada maxaa loo dee karaa, maxaa loo dee karin, maxaa dhibaato keena, maxaa dhibaato keeni karin. Arrintan oo la og yahay arrin sakhiirka hadda la dhalay haddis muslim yahay waxaa isku dhaha hees ma banaan. Iyadoo qof weyn ah oo weriye ah see ku dhahday ama wadaadkan shiikha sheeganayo ee ku wareysatay ee haddana bulshada u deysa, haddana iidaaba ku faraxsan, lulunda munda linda aaba la dhahoyaa bakaal arag soo loo faraxsan yahay.
Dadka kala caraysan waxaan leeyahay caafimaadkiina ilaashada, dhiigkarka, sokorta, dhibaatada, dhimashada waxaa idin keenaya waa entertainment la'aanta, jacayl la'aanta, farxad la'aanta. Heesaha dhegaysigoodu maanta waa daawo. Dadku BBC ba yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan BBC dhegaysta.
Marka ma Marka ma Heesaha la isku dhigaya, Sheekh Macalin Cali Raagow, heesahaynu ku dhigay ku daweynaa iminka?
Heesaha lagu daaweynayo. Absolutely, sababto heesaha Soomaalida
Hadda anigu waxaad leedahay barnaamijkan fanka iyo sugaanta aan wado dad badan ba kumanaan baan daweeyaa.
Barnaamijkaaga fanka iyo sugaanta wuxuu kun jeer ka fiican yahay barnaamijyo diini lagu sheego oo nacayb iyo jaalaysiin ka sheekeeya. Adaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay marka anu dadka daawadaan ka mid ahay barnaamijyadaada, waxaadna noo soo xushaa heese aada u wanaagsan oo xikmad ah. Heesuhu waa xikmad. Wuxuu leeyahay abwaankii Xuseen Askari heestii Nimca Degan iyo Raas.
Awo.